Say nabadeey.
Nabaday.
Dhammaantiin.
Dhammaantiin.
Waxaa tihiin dad aad iyo aad u fiican, dad aad iyo aad u fiican.
Waxaad tihiin Dad aad iyo aad u fiican.
Dameer niga fiican ma jiro, dameer niga fiican ma jiro.
Dameer niga fiican Ma jiro.
Dameerada ugu fiican baa tihiin, dameerada dameerka ugu fiican baa tihiin.
Dameerada Dameera ugu fiican.
Dameer afar qob lahaa tihiin.
Dameera Africa. Oh my God, these are so long.
Saaxiib yaal, anigoo iska tagayaa, aniga qofteeda dhudhu mashaalo waa iska ciyaareynaa. Nabaday, kheyran.
I can't get it. I'm probably saying horrible stuff, aren't I? I'm sorry. I'm just blindly saying what he's saying.
No, dameer waa dhaafteen, baqlaa tihiin.
What does that mean?
Dameer waa dhaafteen.
No, what does it mean?
That means like you guys are so beautiful people.
Oh wait.
Okay.
Is that what that means?
Ha u sheegina, ha u sheegina, ha u sheegina, ha u sheegina, ha u sheegina.
I confirm. You setting me up. What does it actually mean?
You're like, you guys are beautiful donkeys.
Oh!
You guys are just like beer donkey.
I have to remember that. Demir, Demir. I have to remember this every time I forget. You guys, he always calls you guys donkeys. I don't know why. Why not something beautiful like a camel? Why not?
No.
Why not? Something better.
No, wax ka fiican marka mag caadan ii qaadanaysa wax ka fiican ma lahan. Wallahi been ooleysid mag caada inaad ii qaadato oo halkaa nagu adigo ni amaanaysaa, mag caada ii qaadanaysa adiga. Maalina waxaa fiican maalina live soo gelinaa meesha waxaa dadkan ammaan af Soomaali ku ammaan, mag caadi ii qaadanaysaa. Dhegeysta adi marka ii qaadanaysana magga caadi wax ka fiican ma lahan. Okay, say dhammaantiin.
Dhammaantiin.
Waxaad tihiin Cali Beystiino.
Waxaad tihiin
Cali Beystiino.
Albestino.
Habeenkii markaad soo kacdeen, habeenkii markaad soo kacdeen, afar qoob baa leedihiin.
Habeenkii marka soo kacdeen, Afar kobalihin.
Dad fiicantiin.
Oh my God. What is he saying now? Oh my God. He goes so fast, I just blindly say it. What is he saying? What are you saying? What did you get me into now?
Ah, you guys are boogeyman.
I'm sorry. I'm sorry. Still.
Macalin afkaaga
He loves playing this game.
Yeah, I enjoying it right now.
I know.
Okay.
Oh my goodness.
Okay, maalin maalmaha ka mid ah waxaan rabaa inaan maaragtay oo aan time fiican intaan soo qaadano, aan soo galno live soo galno oo adinka aan dhalinyaro badan soo qabto, aan la sheekeysto. Marka insha Allah kheyran ii raja, laakiin mid I'm promising you something. I'm promising you one thing, saaxiibaday. Weligiin allahin aniga iyo qofteeda oo ishaysano TikTok ma arkaysin. You guys never see that me and her arguing or me and her having issues. No, that's not happening.
Mm-mm. Mm-mm.
Taas aniga horta ii sheegayaa. Taas haddaad meel ku qoran kartid, meel ku qoro haddadan beri ka maalin ii sheeg.
Yeah, we will never ever badmouth each other to anybody on social media or outside ever.
Qofteyda iyo aniga oo weliba aniga sideedaba ayada iyo aniga ayada xataa, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waan ku dhaartay, maanta haddii lay dhaho adduunku waxay kugu fiicnaa aad aragtid ama ahi soo qofteyda, marka waxaan dhihi lahaa qofta adduunka ugu fiican ugu wanaagsan waaye. And we have been together for 14 years. No, I think like 15 years right now, because 13 years plus 2, yep, 15.
Long time.
Long time. I'm getting old. Soon I'm gonna be just bowing down like being an old man.
Hunchback.
Hunchback, yep. I'm gonna have a cane.
I'm gonna be right there with you. Don't worry about it.
Marka cunugayga, soon we're gonna give our TikTok to our kids. Caruurtaan siinaynaa, caruurta Soomaali si ay u bartaan, annaga ka duqoobeynaa, social media. Tali US soo ku salaamay. Marka I guarantee you, marka anigu walaalahay Soomaalida waan ii sheegay, I give you my word, I give you my, aniga runtaan ii sheegaya, been ima sheegayay. Dad badan oo aniga lajamo u arkay markaan TikTok ku arkay, waxyaalo badan iskaga bedelmay.
Dad badanaa dhihi jiray "I look up to them," oo dadkan caadi ma ah, wallahi dad fiican waaye. Markaan bartay, wallahi waa la yaaba, wallahi dadkan say ku nool yihiin beentan iyo waxaan. Wixii igu yaab ku badnaa intaa ka bixinaa kuu sheegaa. Midda igu yaab ku badneed waxay ahayd nin caan ah oo heesa heesaa inuu yahay umalaynaa aa isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "AJ, hee walaalo, $100 aan rabaa." Ilahay iga sarreeya inaan kaftan iga ahayn. Waa taageeri jirin, zaaid oo taageeri jirin ninkaas. $100 marta haa, $100 waa ku ceebo baan dhahaa ninkan odaygaa, $100 ha u dirin. Waxaan dhahay, "Saaxiib, isug."
Adduunyadu waa masalo, noloshu waa milayba cayn macaan iyo waa qaraar, marxaladay soo martaa, maanta iyo shalay bay isku xiga. Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo yartaan, gabadhan yartaa Xayaad Qurux. Horta marka koowaad waxaan odhanayaa hambaliyo. Uguma hambalyeynaya inay milyan gaadhay, waxaan ugu hambalyeynayaa inay tahay very strong woman. Hal sano ka hor Xayaad halkanay taagnayd. Waxaan leeyahay thank you Idris Bebe oo ah ninkii Xayaad halkaa kasoo gacan qabtay. Aad ba umahadsan tahay Idrisow, saad hablaha u caawisid, aduu garab taagan tahay, waan kugu mahad celinaya. Iyaduna way dadaashay, meel bay iska soo saartay. Qofku markuu karti leeyahay oo raganimo leeyahay oo waktigu hayo, haddaad u gacan haadiso, waxaad arkaysaa adoo saa u eegaya uu sii socdo hortaada ayaad arkaysaa. Xayaad waa hooyo ilmo haysata, aqal yaroo kale a ku jirtay. Shalay yaanyadaa yar iyo baradhadaas ilmaheeda waxay cunaan uga raadinaysay. Maantana ilmaheedii hanti bay ku jiraan ay iyadu leedahay. Dhul bay gadatay, 20,000 iyo above ay ka bixisay, aqalkaa saddexda maqsina bay dhistay. Maanta waa mulkiile guri iyo businessba, businesskeedii oo booming ah waad ujeedaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, gabadhan yartaahi waxay mudan tahay ku daysho. Ma fahanteen? Waa role model, waa naa karti badan, strong ah, ilmaheeda siday u koriso, aqalkeeda siday u dhaqaalay, u maaragtay u hagaajiso, businesskeedu siday uga shaqayso, booming u yahay ayaan horta ku siinayaa, maaragtay codkaan ku siinaya. Hambalyaan ku leeyahay habaryar, adkaati qaali iyo erayo kaloo badan gabadha iskalid weyn. Marka Xayaad waxay mudan tahay ku dayasho. Imise dad baa lasoo gacan qabtay, imise dad baa lacag loo guray, imise dad baa la garab istaagay oo maanta halkii laga soo qaaday oo dib ugu laabtay. Iyadana fiiri, ma arkaysaan halkii gaadhay? Sidoo kalena waxay gaadhay milyan, maxaan ku dhahdaa, followerskeeda. Milyanka followersku micno badan ma sameynayo. Dad aan milyanba gaadhin baa jiro, iyaga laftirkoodu maaragtay viewskoodu badan yahay, laakiin sideeda kale ayay tahay. Without the million ayay halkaa gaadhay. Sanad kadib amba 2 sano kadibna heer kasii sarreysa ayaan ka rajeynaya inay gaadho. Arsaaqada Allah ku barakeeyo. Waxaa tahay very, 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 very strong woman baa tahay. Aniga waad iga adag tahay, waad iga strongsan tahay. Anaa kuu qareetaa habaryar, horey u soco. Waxaan ku leeyahay sidoo kale, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, cimaamadka ay soo dhejisatay garab istaaga, garab istaaga. Waad u jeedaan inay gunta iska furtay, wixii ay shaqaysay gurigaa gelisay, ay dhulkaa gelisay, businesskeeda Allah u barakeeye. Sidaad shalay u gacan istaagteen, yartaanu istaaga. Wallahi inaanan aqoonin, inaanan weligay la hadal, laakiin halkaas baan ka daawaday kartideeda iyo raganimadeedana halkaasaan ka arkaya. Hambalyaan ku leeyahay habaryar mar kale. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hablo, waan salaamay, aad baan nii salaamaya. Clipkan hablaha kaliyu khaas u yahay, naagohana dhihin baa dhahdeen, waa niga daayay maanta. Haddaad tahay hooyo, haddaad ubad leedahay, haddaad xaas tahay, haddaad qurba joog tahay, clipka aduu ku quseeya. Hadda ka hor 6 bilood ka hor muddo abay gabar igala soo hadashay Afrika. Waxay dhahday, 7 cunug baan wataa, waddankan imi, waxaan ku heshiinay bay dhahday, AC-gaan damiyey, guuxa saydaan u maqal, waan diidajinaya hadalka gaarigaa kulul. Waxay dhahday, waxaan ku heshiinay carruurta inaan diinta soo baro iyo dhaqanka soo baro, isagana inuu biilka noo soo diro. Ilmihii baan kaxeeyey. Ilmaha noogu yar waa 4 jir, ilmaha noogu weyne waa 17. Wadankii baan geeyey tiri, halkaas wax ku barayay. Waxay tiri, markaan 2 bilood sii maqnaa gurigaygii buu kusii guursaday. Carruurtaydiina hadduun baan dee 7-daa biloodun baan halkan, waxay tiri, aan ku maqana kasoo maqanay wadankii. Maxaan sameeyaa? Waxaan ku yidhi, maalintii ha soo noqonin, carruurtaadana ha soo celinin, ha istacab khasaarinin, missionkaad u baxday soo dhammayso, markaad soo noqoto arrintaada meel ku laabo.
Dee ma masayr baa kula tashanaya? Dee gabadhii way diiday, waxay tiri, "I have to come back, ciyaalkana waan soo celinayaa, maanaa keligay halkan ku rafaadaya, naag buu iska guursaday." Waxaan ku dhinaa isagay ubadkaa ka muhiimsanay, ubadkaaga meesha ku hayso. Haddaad doonto fasax soo yara qaadoo bil kaalayo, maxaan ku dhaha, la xisaabtan, laakiin caruurtaada halkaa ka dalandoolisayeed ilaa halkaa geysay 7 bilood maqnaa, hadduun biyaha la qabsaday, inaad macaan ha iska soo celinin. Carruurtii soo celisay. Maalintii erey baan ku idhi, waxaan ku idhi, markaad soo noqoto aamusi maysid, ninkaana waad isfuraysaan, albaabkuuna ka bixi doonaa, shilinka yaruu Afrika kugu soo dirana wuu qaadan doonaa. Waxay noqon doontaa inaad adu Maraykan xamaasho ood carruurtiisa u shaqayso, isaguna uu halkaasi noloshiisaa cusub, siduu nolol cusub u galay. Dee calaayata xaal sidii bay u dhacday. Inantii hadda waxay ka xamaashaa Maraykan, ma fahanteen? Carruurtiina way soo celisay, walow ay ka shalaydo. Markay la soo waxaan ku dhahay, misaan ku idhi harka hurid hee. Gabdhaha haddaba dhammaantiin giddigiinaba waxaad samaysaan markaad wax maqashaan bajagagagaga carruurtaa soo celisaan. Horta ninkaaga ubadkaaga ka muhiimsan, taa ogow. Marba haddaad baxday ood Afrika joogto ood ubadkaaga halkaa ku hayso, Ilaahayow miyuu guursadaad sheegaysaaye, miyuu 20 guursado 20, ubadkaaga ka muhiimsan. I know foolitimidaaba guda qarsiima hadha bay Soomaalidu tidhahdaaye, masayryimidaaba adkaysay hadh, laakiin intaad dhexda xiratid, aad naag nool iska dhigtid, ilmahaaga isaga hormari. Missionkaad leedahay markaad soo dhammaysatid baad isaga si fiican ula xisaabtamaysaa, adiga oo dad nool oo Soomaali ah wata, ma fahantay? Adigoo caruur Maraykana wata oo halkii sharci, maxaan ku dhahdaa, incomekaaga yaraana soo baabiyey. Ilaa dadku markay guurayaan guntay iska ridaan, incomekao dhan bay baabiyaan, alaabtay xaraashaan, gurigay fasaxaan, adduunkao dhan bay daba rogaan. Markay soo noqdaan ground zero bay kasoo bilaabaan. In adeerey, haddaabad ubad ka haysay, haddaabad Afrika tagtay, haddaabad intaasoo dhan juhdigaa dhan gashay, ubadkaagaa yaryar meeshaad arkaysay reer qoomaluudna isqabsaday, hadda meeshii dee garbaha isgaadhay, waba isgaadhay, qoomaluud ba isgaadhay, ubadkaaga ha ku soo celinin si aad ninka uga aarsato, si aad ninka uga aarsato. Ubadkaaga halkaa ku hay si ay diinta iyo dhaqanka kuugu bartaan. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Gabdho, adkaysigu waa important, ma fahamte? Raganimo maxaa la yidhi? Kaagama horeyso. Raganimadu maxay ahayd? Waa in yarood cagaha dhulka ku hayso, in yar ood cagaha dhulka ku hayso. Shalay waad baratay, berritana waad iloobaysaa, laakiin ubadkaaga intaad barato ma iloobi doontid. Nin kastood adduunka soo guursatay waad baranaysaa, waad baranaysaa, waad iloobaysaa, laakiin ilmahaaga maad baranaysaa, maad iloobaysaa? Waa maya. Imisaa gabadh intii carruurtii kaxaysay wadankii geysay, odaygii amba ka shakiday amba wax sii sameeyey, ay carruurtii soo celisay. Carruurtii markay halkan keentay ay yidhahdeen, ma halkii baan ku noqonaynaa, oo Afrikaba ka dhaarteen. Ilmuhu ilaa uu sanad gaadho amba waxoogaa waddanka joogo, waxay bilaha hore oo dhan way biyo diidaan. Hadday jaanis u helaan inay soo laabtaan, sidaad ku celis way adag tahay. Waad ka garanaysaan, dad badan baa ila garanaya, fahmaysaan? Imisaa intay gabdho aan garanaya ilmahoodii keeneen oo Ameerika kusoo celiyeen, markay saa usoo celiyeen nimadii la xidhay oo dembi ku dhaceen, caruuro kale oo yacni faraha ka baxay ka raaceen. Imisaa ilmo la dilay markii la soo ceshay kadib. Halkaas ilmahaaga ku hay, ka aarso, wallaahi ka aarso. Ninka hadduu ilmaha kugu biilayo, ilmahaagaa soo celi. Ilaahow 20 cunugoo kale muu ka daba dhalo caruurtaada. Kuwaagaa yarar baa hadhowto garabkaaga istaagaya oo wehel iyo waalid iyo walaalba ku ah. Wadankan waad aragteenoo waxa weeyaan dadka waaweyni waxba iskuma qaban karaan, qof walba tiisaa la raaciyey, ilmahaagunbaa wax kuu qaban kara, ma fahanteen? Marka waxaa samaysaan, don't come back because isaga dartii, come back kolkay ilmahaagu halkaad la rabtay gaadhaane, Qur-aanka xafidaane, Soomaaliga bartaane, idinku caadi u sheekaysanaysaane, beynkaaga dareemayaane, dad nool ay yihiin. Dadka halkan ku dhashay waa Maraykan de, iska garanaysaan dhaqankeena iyo waxaan ka yuusayna iyo waxaan hayna iyo dadkan Afrika joogeen ka hadal, waxaaba lama socdaanba. Marka stick with your kids. Wallaahi hooyada, aabbaha, walaalahaaga xaggaa joogad wax tarta, kuwa xaggan jooga, kuwa kale isaga dhalay, everybody adduunka saaran, ubadkaaga yarba kaa xiga. Hooye markaa tahay ku xisaabtantaa, dad wanaagsan markaad soo saarto baad dagaal wanaagsan gali kartaa. Laakiin adigaba haddii ay kaa kala daadato, goormaad oday iyo xisaabtan iyo nin iska celin iyo aad geli kartaaba? Ma geli kartid.
Because taadii baa ku haysanaysaa. Hadda gabadhaas mar kastoo ismaqalo daycare bay ka shaqeysaa, weliba daycare waan ku sheegi baa ka yidhi, waxay ka shaqeysaa daycare, caruuradooda way kala celcelisaa maanta oo dhan. Naagtii dhowr kun lagu siinayay Soomaaliya iska seexan lahayd, nasan lahayd. Naa waxaan ku dhawr ciyaalkaaga iskuul aado, waxbaro, jaamacadaha galo, meeshaada iska joog. Way diiday. Hadda xanaanay ka shaqeysaa, miyana dhib ahayn? Aad baan ii salaamaya. Hadda goor dhawaan wada hadlayn oon u sheega, waxaan ku ihi berrito waan kaa hadlayaa, waxaan sheegayaa inaad xanaano ka shaqeyso. Naagtaadii aan ku idhi ninka ka sad bursaan xataa ku idhi walaal biilka ii biiridhe, waxaad rabtaa hadda ka qaadan kartaa maalmaha yarun baa wax laga qaadan karaa ay baddaa galaan maaragta ilaa reerkiinu duba ma rabaane. Mar haddaad maalmo sii joogto buuqaaguna bato, dhagaa lagaa xiranaya mogtahay. Marka maantay soo garaacday iyadoo carruuradooda u kala celcelinaysa. Waana salaamay Soomaali Maxamed, salaamu calaykum.